Idaa jaa, goortuu yimaada, nasrullahi, ilahay gargaarkiisa, iyo walfatxu, furashadii Maka oo Maka la furto, waa sanadkii sideedaad. Wara'ayta annaasa, dadkana aad aragtid, yadkhuluuna, iyagoo galaya, fii diin illaahi, diinka Ilaahay, afwaajan, koox koox iyagoo ah, dad fara badan saa usoo geliya. Mar mid midun baa iman jiray, sooma? Iyagoo koox koox usoo gelaya haddaad aragtid, fasabbix, haddaba tasbiixso, bixamdi rabbika, ay multabisan bixamdi rabbik, adoo ku dheehan mahadda rabbigaaga, wastakfirhu, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, inahu Ilaahay kaana, wuxuu ahaaday, haddana uu yahay, tawaaban, allihii tooba aqbalid badan, jala wacala. Idan halkaa marka waa Ibnu Cabaas oo yar baa fahmay masale ay ka qarsoonaatay saa'ir asaxaaba oo dadkii waaweynaa ahaa markii ay dhibsadeen Cumar Khadaab oo marka lasoo fariisanay, "War wiilkan yar maxaa noogu keenaysaa?" bay dheheen majlis shuurihii ee ma aragtay dadkii ula shawri jiray. Markaasuu maalin dambe dabcan su-aashan baa timid oo Nebiga sal Alla alay wasalam suurat maxay ka hadlaysaa suurat Annasr, isagaa ka jawaaba. Marka Nebiga sal ly slam laga bilaabo waqtiga, Caaisha waxay leedahay tasbiixduu badin jiray Nebiga sal Alla alay wasalam iyo istikfaarta. Suurat Lmasad, suuraddan iyada ahna waa suurad tabat yadaa Abi Lahabin watab. Markii Nebiga sal Alla alay wasalam intuu isugu yeeray uu yiri, "Waxaan idiin ahay nadiir baan idiin ahay, war irumeeye, beenna ma igu geydeen maya?" Oo marka dambe uu Abulahab yidhi, "Tabban laka alihada jamactana, waxaan miyaad isugu kaaya yeertay? Waxaan filayn wax fiican inaad noo sheegi doontid." Ilahi wuxuu lehy, tabbat, waa i khasaartay, waa i halaagsantay, yadaa Abi Lahabin, Abulahab labadiisa gacmood, watabba, waa uu halaagsamay. Marka labada gacmood macno ma samaynaya, lakiin waxaa laga wadaa qofka markuu wax geysanaya badanaa waa meesha difaaca iyo weerarka iyo dagaalka iyo wax walbaba labada gacmood baa u adeegsataa. Labadaas gacmoodba marka waxaa laga wadaa qofka jismigiisa kalena waa la tilmaamaya, si marka wejiga la sheego jismiga intiisa kale loo tilmaamo. Watabba, isagoo dhan uu halaagsamay. Maa aghnaa, ma ayan deeqin, canhu, isaga xaggiisa, maaluhu, xoolihiisa, iyo wamaa kasaba, wuxuu kasbaday. Waa nafyi oo diid maad ka dhigi kartaa. Ama maa, maxay bay, aghnaa, deeqday, canhu, isaga, maaluhu, xoolihiisa muxuu ka deeqay, iyo wamaa kasaba, wuxuu la yimid oo kasbaday. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naaran, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, olol u saaxiiba. Wamra'atuhu, haweenaydiisana way geli doontaa, xamaalata alxatabi, qoryo qaadis, ama xamaalata alxatabi ay xaalay ahaatay midii iyadu qoryo qaadis badan. Haddaa xamaalata qiradan aqrisid oo kor dhigtid, ama xamaalatu alxatabi, haweenaydiisii xamaalatu alxatabi ahayd waa sifaynaysaa. Marka fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ahaaday, xablun, xarig baa ahaaday, xariggaasoo min masadin, liif ka samaysan, xarig saasoo kalea ugu jira buu Ilahi subxana wa tacala. Haddaba dabcan saad ogtihiin dhibka ay u geysatay haweenaydiisu wax sahlan ma ahayn oo Umu Jamiil dhibka ay u geysatay, maxaa yeelay waad ogtihiin taariikhda waddada waxay u dhigi jirtay iyo Nebiga sal Alla alay wasalam si ay u cayn jirtay. Markii ayadahan ay soo degtana waa tan ma aragtay waxbuu naga sheegay iyadoo leh, waa tan ay siirada nagu soo martay iyadoo dheer. Laakiin suuraddan waxaa ka muuqda mucjizo runtii qeyb icjaaska ka mid ah ku jira, maxaa yeelay Abulahab magaciisa waa la sheegay, Abulahab magaciisa waa la sheegay, inuu naar galayna waa la sheegay, in isagii xoolihiisa aanay waxba tari doonaan ayaa la sheegay. Waxay leeyihiin culamada qaarkood mufakiriinta ah, ka waran haddii Abulahab islaami lahaa, ka waran suuraddan marka waxay noqon lahayd, soo ma wixii o dhan gubataa bay noqon lahayd. Yacni bimacnaa aayaddan waxyaabaha muujinaya inuu diinkan xaq uu yahay, Qur-aankan xaq uu yahay, daliil xoog badan ah. Yani waxa uu leeyahay axad mufakiriin, Nabiga sal ly slam diinka halkaasuu saaray. Yani bimacnaa waa maxay? Waa 50. Yani waxaa halis u ah haddii maanta la dhihi Abulahab baa islaamay, uu islaamkii soo galay, muumin buu noqday, miyaa loo diidi karaa? Suuraddan marka maxay noqon lahayd? Haddaba taa marka waxay muujinaysaa inuu gaalnimadii uu ku dhintay, waxaanu inay yihiin wax Ilahay subxana wa taala xaggiisa ka qadaran, Qur-aankan uu yahay waxii markaa sugan oo Ilahay subxana wa tala xaggiisa ka yimid. Qoryahabay sidii jirtay ayaa Ilahay subxana wa tacala macnahaas markaa ku tilmaamay jala wacala. Jala wacala wuxuu leeyahy fi kitaabihi. Dabcan masadkaas waa liif oo xargaha saa loogu falkiyo wey. Suurat Likhlaas, Suurat Likhlaas iyaduna waxay soo degtay markii ay dhaheen, "Waan ku wareernay, Ilaahga muxuu ka samaysany? Ma dahab buu ka samaysay? Ma qalib buu ka samaysay? Muxuu yahay? Noo sheeg." Kadibna Ilahay subxaana wa tacala bay sifaysay. Suuraddan iyadaa waa suurad aad iyo aad u yar, haddana la leeyahay tacdilu thulutha alqur'aani, saddex dalool dalool qur-aankay buuxisay. Macnaheeda maaha Saddex qulwalla haddaan aqriya, saddex Ikhlaas, inaan Qur-aankii wada aqriya ma fahamka ma ee waxaa laga wadaa, maadaama Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay caqiiduu ka kooban yahay, xalaal iyo xaaraan buu ka kooban yahay, wacdi, waciid. Waxaa Qur-aanka saddexdii majaal ee ugu waaweyneed uu Qur-aanka ka koobay qeyb ka mid ayay dabooshay qeybtii caqiidada, oo waxay ka hadashay Ilahi subxana wa tacala caqiidadii, hadday noqon lahayd tii ma aragtay rububiyada ahayd, hadday noqon lahayd tii uluuhiyada, hadday noqon lahayd tii alasmaa wasifaat, intaba way ka muuqataa. Qul waxaad tidhaahdaa: huwa Ilaahay Allaahu Ilaah weeye, Allaahu Allah weeye, axadun axad weeye. Labadaa heli kartaa, oo inaad huwa mubtada ka dhigtid, Allahu khabar ka dhigtidna, axaduna bedel aad ka dhigtid. Huwa Ilaahay Allaahu Allah weeye, ka bedelo axadun weeye, ama huwa shani Allahu Ilaahay axadun waa mid keliya. Allahu Ilaahay assamadu waa midka loola qasdo xawaa'ijta, cibaadada isagaa lala beegtaa, isagaa wax loo gowracaa, isagaa la baryaa, isagaa loo sujuudaa, isagaa shardi laga galaa. Lam yalid Ilaahay ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, jala wacalaa. Yani bimacnaa huwa alawal walaakhir waldaahir walbatin wahuwa bikuli shayin caliim. Ilahay lama dhalin, waxna ma dhalin. Walam yakun lahu uma ahaanin kufuwan, ama walam yakun ma ahaanin lahu lilaahi axadun axad kufuwan kuf uma ahaanin. Waxa Ilahay u dhigmana markaa ma laha, laa fi asmaa'ihi walaa fi sifaatihi, wax walbaba Ilahi subxana wa tacala u dhigma markaa ma laha. Walam yakun ma ahan lahu lilaahi kufuwan ma ahanin axadun. Marka axadkaas ayaa wuxuu yahay ismu kaana ah, kufuwan waa khabarkii wey. Suurat Alfalaq, labadan suuro ee dambays ee noogu dambeeyay waa laba suuradood oo soo wada degay kadib markii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam la sixray. Sala Allahu aleyh wasalam nebiga markii la sixray, dabcan waxaa dhici jirtay inuu isku aqrin jiray adkaar buu isku aqrin jiray ilaa suuradahan ay ka soo degeen. Waa labadan suuradood oo qofka markuu aad iyo aad u daa'imo, gaar ahaan saddexdan suuradood. Nebiga sal ly slm, Caaisha waxay leedahay, mar walba ee nebiga uu gogashiisa uu tegayo, intuusan seexan ka hor buu labadiisa gacmood saa u aqrin jiray, kadibna ku tufi jiray jirkii, uu ku masixi jiray. Qofkii markaa daa'im ka dhigtaay, laa ceen il iyo sixir iyo jin iyo howlahan annagu aanu gurno amaba dadka lacagta looga gurto, waxaasoo dhan uu ka badbaadaya oo annaga aan isku qufulnay. Keliya waxaa lagaa rabaa sunnada nebiga sal ly slam waxay ahayd inuu qofka marka uu daa'imo. Walidaalika Qur-aanka haddaadan wada aqriyi karin ama qofka uu ka caajiza, bal saddexdan suuradood qof kastana uu xifdisan yahay inuu waxaa la rabaa carabka uu ku hayo. Jala wacala wuxuu leey: qul waxaad tidhahdaa: acuudu waxaan magangelayaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbigiisa, waaga marka uu baryo oo uu dilaaco, min shari maa shay shartii baan ka magangelayaa, shaygaasoo khalaqa uu abuuray, ama ha noqdo xayawaan noole takliif la geliyey ama midaan mukalaf la gelinin, ama ha noqdo jamaad ha noqdo, ama sun gacan lagu sameeye ha noqoto, ama ha noqoto ma aragtay sixir lasoo qaso ha noqdo, ama ha noqdo barkin wax laysku geliya ha noqoto, ama tin laguu soo duuduuba ha noqoto. Min shari maa khalaq wey, intaasaa kaaga filan. Wa min shari ghaasiqin, habeenka shartiisaan ka magangelayaa, idaa goortii waqaba uu madoobaado. Badanaa wax walba musiibo ah habeen bay yimaadaan. Marka laysi sixri waa habeen, marka ma aragtay wax walba habeenkay dhacaan. Habeenka iyo wax alla wuxuu daboolana Ilah baan ka magangelaya. Wa min shari nafaathaati, haweenka wax sixra ee eegu afuufa, fi lcuqadi, guntina ama guntimaha wax ku afuufana shartoodaan ka magangelaya. Yani dabcan wasfi gaara oo witches ay dhahaan oo ila alaanna maantana shaqeeya ayaa jira. Yani waxyaaba inta lasoo gunto oo dumar markaa sixirka uun sawaxir ah, shaqo kale aanan lahayn, inta uun markaa ka shaqeeya, kuwaana shartooda waan ka magangelaya. Wa min shari xaasidin, xaasid shartiisaan ka magangelaya, idaa xasada, goortii uu xasdo. Idan haddii wa min shari xaasidin haddii la yidhi, isha laguu sheegay waa xasad, qof inuu qof kale uu sixro waa xasad, jinka xitaa wuu ilaystaa, isna wuu sixraa, intuu marka waa suurtagal. Laakiin marka Qur-aankan la aqriyo waxaas way ku dayin wey, laakiin yaqiin baa loo baahanya. Sida dhakhtarka waxa uu kuu soo qoray aad u aaminsan tahay inuu madaxa ku bogsoonayo oo lugtii ay ku caafimaadayso, qaliinka inaad kaga bixi karta xanuunka, yaqiinta yaqiin ka sarraysaa loo baahanya. Sida marka faylalka looyarka loo dhiibay aan aaminsannahay kayska inaan wingarayn doono, mar haddiiba looyarka ugu khatarsan baa loo dhiibay kuley.
Camaliyadan waxaa fulin doona dhakhtarka ugu khatarsan oo laga yaqaan wadanka ama meel walba laga yaqaan. Qofka marka uu ka seexanaya, waxaa la rabaa marka in yaqiintu halkaa ay dhaafsiisan tahay. Qofka markay halkaa ay gaarsiisan tahay, insha Allah shar ma arkay wey. Suuratu Nnaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul, waxaad tidhaahdaa, acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigooda, maliki nnaasi, dadka boqorkooda, ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda, min shari alwaswaasi, kii waswaasinaya shartiisaan ka magangelayaa, alkhannaasi, ee gagabashada badnaa. Min alkhanas, wuu liblibdhayaa, wuu kuu muuqanaya, wuu isqarinaya, waa shaydaankii. Alladii, kaasoo, yuwaswisu, waswaasinaya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasinaya, oo min aljinnati ah, waad dhihi kartaa jinkii iwannaasi, dadkii, ama min aljinnati, jinkii baan ka magangelayaa, iyo wannaasi, dadkii baan ka magangelayaa. Wallahu aclam bisawaab. Haddaba walilaahi alxamd, tafsiirkan hadda inoo dhammaaday wuxuu bifadli illaahi wa quwatihi wuxuu bilowday taariikhdu markay ahayd 27-kii January, 27-kii January ee 2018 buu bilowday. Wuxuu ku soo socday laba maqro, waxaana isku xiray ilaa 114. Waxaad moodaa cadadkii la sheegay suwarta oo xalaqa ayuu noqday. Tafsiirkan dabcan waxaa ka horreeyey mid isagu dheeraa ee isagu aan soo dhammayno 330 xalqadooda, laakiin saacaduhu ay ka badnaayeen. Waxaa kasii horreeyey mid isaguna xisib xisib oo laba Ramadaan ku dhammaaday. Saddexdaa Allah nagu anfaco horta, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in khayr walba oo meesha aanu ka sheegnay inuu miisaan xasanaatina uu yeelo, wixii khaladoo naga dhacan in Ilahay subxana wa tacala naga cafiyo, waxaan jaahil ka nahna Ilahay subxana wa tacaala na baro. Waxaa hore horana yani fi bidaayati alamr oo Ilaahay mahadiisa kadib, wasalaatu cala nabiyi kadib, waxaa duco gaara mutaystay ee shuyuukhda diinkana soo gaarsiisa, gaar ahaan sheekhii tafsiirka aan kala wareegno ah Sheekh Maxamed Dhagaxtuur, alla yarxamuhu. Sheekhaasu ilmo kama tegin, laakiin aqoontii uu ka tegey bay dadku gudbiyeen wey. Ilahay subxana wa tacala qabrigiisa hagu nuuriyo isaga iyo waalidiintiisa, nasal Allah jala an yubaarika fiihi, iyo raggii wax alla wixii wax nasoo baray ee kelmad iyo ee nasoo baray aalada aan wax ku sheegayna, wax ku sheegayna, Ilahay subxana wa tacala dembigooda ha dhaafo. Waalidiintii sabab noo ahaa, Ilahay subxana wa tacala dembigooda ha dhaafo. Inta dhimatana qubuurtooda Allah u nuuriyo, inta noolna Ilahay subxana wa tacala kelimatu laa ilaha illa heleeshsiiyo. Waxaa iyadana markaa runtii run ahaantii in looga mahadnaqa ay tahay walaalihii ma aragtay habeen iyo maalin soo taagnaa ee waxaan intay duubaan ummadda u gudbinayey ee sii gudbinayey. Run ahaantii aad bay runtii qolyahaas waxay mutaysteen. Ismaaciil waad aragteen oo isagu madaalaha, Ilahi subxana wa tacala ha barakay, uu soo taagnaa. Mustafa oo isagu meelaha wax dhan ka rogay, kor ka maamulaya. Najiib oo tafsiir kasta la duuba soo taagan. Ismaaciil Cali isagoo soo taagan. Hal kor oo Cabdirashiid uu saaran yahay. Calasow oo kutubta idiin qaybood ogtihiin, mar walbaba isaga ducada uu taagan yahay. Mawlido marka waxoo dhanba, dadkoo dhanba runtii qof aanan khayr markaa la iman ma laha. Ee maamuladii min kasta tafsiir la aqrinaya, dabcan maamuladu way sii bedelaan, intaana facilityga wada intaba Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo. Idinkana waad dhegaysateen oo khayrkaasaad u timaadeen, Allahna idin barakeeyo, muraadkiina Allaha sahlo. Qof walbaba dhibka haysa Ilahi subxana wa tacala haka qaado, inta murugta haysa Ilahi subxana wa tacala murugta haka qaado. Dad qaraabo ayaa jiro xanuunsan, Ilahi subxana wa tacala ha caafiyo. Dad walaalaa jiro xanuunsan, Ilahi subxana wa tacala ha caafiyo. Inta dhimatana Allah u naxariis. Nasal Allah jala wacala quluubteen unu ka dhigo mid unu ka dhigo. Waan jeclaan lahaa qof walba magaciisa in la sheega, laakiin dhammaanteen Ilahi subxana wa tacala hana barakeeyo. Qof kastee muraad lehna Ilahi subxana wa tacala muraadkiisa u sahlo. Wajazaakum Allahu khayra.